Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dejiyaan xiisad colaadeed oo maalmahan ka taagnayd deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Mas-uuliyiintan horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa maanta gaaray deegaanka Qabaadin ee galbeedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka taagneed xiisada colaadeed oo ka dhalatay dhaawac hal qof iyo kala dhac xoolo nool, taasoo sababtay saansaan colaadeed oo ka dilaacday deegaankaasi. Mas-uuliyiinta horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay dejiyaan xiisada, waxayna labada dhinac ka wada hadleen inay ka qayb qaataan deganaanshaha deegaanka iyo nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadeye ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saaka aroortii maamulka gobolka iyo ka degmada waxaan ka ambabaxnay magaalada Beledweyne, meel maalmahan shaqaaqooyin ay ka socdeen oo biyo ay galeen oo dadka maaragtay rimiga ay degaan oo la yidhaahaa Waadiga Qawaadi la yidhaahaan tagnay. Waa meeshii shalay yarka lagu dhaawacay. Waa wixii oo dhan aan maaragtay aan kormeernay, odayaashii labada dhinacaan la hadalnay. Saakan waxaa noola sheegay geel in meesha lagu dhacay oo maaragtay geel asigana beer galay oo isla barnaamijkii shaqaaqada ay ka bilaabatay ah. Geelin hadda odayaasha dhaqankaan u dirnay oon dhahnay maaragtay inay keenaan, maadaama aan weyno meesha markaan tagnay aan ku guuldaraysan inaan geeli aan soo aragno. Waana soo dejinay. Hadda waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha waa dad is jecel. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay biyahaas si nabad ay ku wada cabaan, deegaankaasna si nabad ay ugu noolaadaan. Colaad waxay taraysa ma laha, waa fahansanahay colaad dhibaatada ay leedahay. Maamul ahaanna waa ka qayb qaadanayna hadduu Ilaah yidhaha saan u dejin lahayn. Wuxuu jiraa ilaa 25 kilomitr, 30 kilomitr saas waa. Dhulku waa aad u fog yahay, waa fog yahay. Marka alxamdulilah niyo waa kalley waxaa waaye waa rajo fiican aan ka leenahay, waan ku guuleysan hadda inaan maaragtay aan soo dejino hadduu Ilaah yidhaha.
Deegaanka Qabaadin ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.